Amaba qaranka ee Kenya ee Kenya Airways oo halkaasi bishii hore lagu xiray. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa ay ballan qaaday in Kenya ay siin doonto lacag dhan 2 bilyan oo shilin. Dhaqaalahana ayaa loo adeegsan doonaa la tacaalidda saameynta ka dhalatay roobabka iyo fatahaadaha dalka ka dhacay. Safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Nairobina waxay shaacisay in taageerada dhaqaale la siinayo kadib go'aan uu qaatay amiirka dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Taliyaha dhinaca amaba hawada ee Kenya ee dhinaca militariga ee cirka ayaa maanta si rasmi ah shaqadeeda ula wareegtay gabadhaasi oo la yidhaahdo Fatuma Axmed. Waxaa dhowaan loo magacaabay taliyaha ciidamada militariga ee ilaaliya hawada dalka, waxaana la sheegay in maanta si rasmi ah shaqadeeda ay ula wareegtay. Booliiska dalka Sri Lankana waxay sheegeen ugu yaraan sideed askari oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada dalkaasi inay dhinteen iska horimaadyo ka dhacay dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay booliiska dalka Sri Lanka waxauu sheegay inay hayaan warar sheegaya in ka badan 80 askari oo horey uga tirsanaan jiray militariga in loo qortay kooxo calooshoodu shaqaystayaal ah. Inta badan waxaa la rumaysan yahay inay u dagaalamayaan dowladda waddanka Ruushka. Madaxweynaha la doortay ee dalka Banaamana, Jose Raul Mulino, ayaa sheegaya in ay masaafirin doonaan muhaajiriinta isku dayeysa inay sii galaan dalka Maraykanka ee ka imanaya Colombia, iyagoo sii maraya dhulka halista badan ee dalkaasi. Hadal uu jeediyey ayaa waxuu ku sheegay in bannaanka ay dib uga soo celin doonaan, buu yidhi, wax uu ku sheegay dadka iyagu wax tahriibinaya iyo weliba qulqulka qaxootiga ee doonaya inay beegsadaan dalka Maraykanka. In ka badan 30 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dhulka ballaaran ee halkaasi oo la sheegayo in dad tahriibayaal ah inta badan ay isku dayaan inay raadsadaan nolol ka wanaagsan tii ay ku haysteen dalalkooda. Dhakhaatiirta caafimaadkana waxay sheegeen in ka badan 1 milyan oo qof inay gabaad ay ka dhiganayaan koonfurta magaalada Gaza inay halis ugu jiraan inay waayaan daryeel caafimaad kadib militariga Israa'iil markii ay bilaabeen howlgal xoogan oo ka dhana kooxda Xamaas. Xamaas qudheyda ayaa la sheegay maanta in ay gantaallo ay ku ridayaan afaafka hore goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Israa'iil. Cisbitaalka ugu weyn ee saddexaad ee ku yaala isla deegaankaasi waxaa la sheegayaa dhibaato weyn inay soo gaartay. Xaaladda cisbitaalka Khazana waa uu sii xumaanayaa sababo la xiriira koronto la'aan, biyihii oo yaraaday iyo ammaanka oo halistiisa leh. Sidoo kale waxaa jira wadooyinka soo gala cusbitaalka oo la sheegayo inay yihiin kuwa xiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo baryahan ku labraadlaynayay magaalada Nairobi ayaa habeennimadii xalayto ahayd waxay booqdeen xaafadda Soomaalidu ay degto ee Islii, kaas oo la sheegayo inuu booqday suuqa weyn ee la yidhaahdo BBS, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey xildhibaanka deegaanka Kamakunji Yuusuf Xasan Cabdi Indhagamuun. Ganacsatada iyo dadweyne tiro badan ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey suuqa, isagoo u jeediyey hadal islamarkaana ku ammaanay ganacsatada Soomaalida kaalinta mugta leh ay ka qaateen ganacsiga iyo dhismayaasha si ay sii wadaan ee ku yaala xaafadaasi. Ra-iisul wasaaraha oo ay la socdeen tiro ka tirsan wasiiradiisa ayaa maalmahan ku sugan magaalada Nairobi. Kulamo hore ayuu la qaatay madax ka tirsan dowladda Kenya, isaga oo kala hadlay xiriirka kala dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana heshiisyo wax ku oola gaaray. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna Benjamin Netanyahu waxa uu muujinayaa inuu ka falcelinayo tallaabada Maraykanka ee hubka uga joojiyey dhowaan, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay keligeed isdifaaci doonto oo aanay cidna u baahnayn. Waxa uu sheegay in Israa'iil wax waliba ay ku dagaalamayso ayna awood u leedahay inay iska difaacdo Xamaas. Netanyahu waxa uu cad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka magaalada Rafax xilli hay-adaha gargaarka ah ay ka dayrinayaan xaaladda bini'aadanimo ee halkaasi ka jirta. Maamulka Puntlandna waxa uu si adag maanta uga horyimid dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in meesha laga saaro howlgalka kaalmada Qaramada Midoobey ee UNSOM, kaas oo Soomaaliya ay ka soo jirtay muddo aad u dheer. Puntland waxay ku doodaysaa in xilligani aan la joojin karin ama la joogin waqtigii la joojin lahaa howlaha xafiiska, maadaama sida Puntland ay qabto aanay dalka ka jirin dowlad awood badan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa saxaafadda u sheegay. Hase ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi dowladda ay gaartay, islamarkaana warqadii ay direen ay gaarsiiyeen xogayaha markaasi guud ee Qaramada Midoobay. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiskana David Cameron waxa uu mar kale ku celiyey mowqifka UK ee ah in aysan taageeri doonin howlgalka weyn ee Israa'iil ay ka wado Rafa haddii uusan jirin.
Qorshe cad oo lagu badbaadinayo nolosha dadka. Waxaana la sheegayaa inay sii badanayaan dadka guryahooda ka firdhanaya ee dhibaatada weyn la kulmaya. Madaxweynaha dalka Ruushkana Vladimir Putin waxa uu ka digay in ciidamadiisa nukliyeerka ah ay mar waliba heegan ku jiraan, islamarkaana Ruushka aanu u dulqaadan doonin halis kasta oo kaga imanaysa reer galbeedka. Khudbadda laga jeediyey ama laga sii daayey telefishinka isagoo ka hadlayey miidaan amaba goob fagaaro ah ayaa waxa uu dhagaystayaasha ama dadkii daawanayay uu u sheegay inay heegan galaan, islamarkaana uu sheegay xilli waliba in uu dagaal uu dhici karayo, sida hadalka uu dhigay. Go'aanka Turkiga ee asbuucii hore ahaa inuu joojiyey dhammaan ganacsigii ula lahaa Israa'iil iyo hogaamiyaasha Israa'iil ay ka aqbaleen xabad joojin joogto ah Gaza, ayuu sheegay intaasi weli aysan dhaqangelin. Walwalka waa uu sii kordhay, waxaana la sheegayaa Turkiga inuu ku dhiirigelinayo dhammaan dalalka Islaamka inay joojiyaan dhammaanba cilaaqaadkii ay la lahaayeen Israa'iil, si markaasi loo yareeya buu yidhi ama cadaadis loogu saaro dhibaatada sii soconaysa. Muddo 8 bilood ayay hadda ku dhowdahay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo la sheegayana hadda marka la eego magaalada Gaza in xajmiga dhibaatada uu geystay dagaalkaasi weli halkaa uu ka muuqanayo. Warkiina waa naga intaasi, u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga haray.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi weji uma dhigtaan dumar ninkay lacag ka waayaane, hadba kii waxayn dhaamabay uga wareegaane.